80-ka ay ku rabto Manchester United ka yar ay ku rabtaa. Inta badan waxay isku dayay inay mataqaanaa xodxodiso, dalabkii koowaad ay dhiibto, hadday ka yar ku heli kartana ay kusoo hesho, haddii dhicda ay isla taagaana ugu dambeyn lacagteeda ay dhiibto. Okay, United maxay kaloo raadisay? United sidoo kale meeshaas bay ku ekaatay? No, Manchester United weliba waxay indhindheysaa lagu leeyahay ninkay dhahaan Alex Scott ee Bournemouth u dheelo ayay laftirkeeda waxay la xiriirtay kooxdii Bournemouth eed, agentigiisay la xiriirtay si ay u ogaato Bournemouth sida wax u rabto qiimo ahaan. Bournemouth waxay leedahay yarkan waxaa ku rabaa 60 milyan, laakiin ma rabto, maxaa la dhahaa, inay iibiso. Waxay rabtaa in contract cusub ay siido, maadaama qandaraaskiisa hadda uu ku egyahay 2028-da. Ciyaaryahankana waxaa lagu leeyahay markii heshiis cusub ay u saxeexato, waxay rabtaa inay clause ku dirto ama gudnooyin ay ku darto, ay leedahay 70 milyan kooxdii rabto ha kugu soo daro 75. Waa qodob. Okay, Manchester United iyo kaloo rabtaa marka waxay kaloo rabtaa lagu leeyahay ciyaartooyda ay short listiga ay u aragto, short listiga ay ugu aragto. Markii laga soo tago Alex Scott, Matheus Fernandes waa la keenaa, iska dhaafa. Short listiga ilaa saddex nin ay qadka dhex rabtaa inay keento. Yaa waa marka? Alex Scott waa iga haysin, sax. David Ornstein wuxuu leeyahay Ederson maadaama ay keeneen, Matheus Fernandesna qad qarka taagan yahay, Alex Scottna aan kaga sheekeeyey, waxaa ku darsatiin oo yahay listiga Carlos Baleba, Sandro Tonali, Adam Wharton. Saddexaas miga haysiin? Weliba wuu sii faahfaahina, wuxuu leeyahay Sandro Tonali xaaladiisa isaga way adag tahay dhanka dhaqaale ahaan markay noqoto, laakiin short listiguu ku jiraa. Okay, yar afraada kusoo darsamay. Yarka afraad waa taqaaniin, aqoona u leedihiin, summerka hore idinkaga sheekeynayay. Waa yar aan rabnay, qadka dhaxaa, Premier League proven ah, Norwegian ah, Sander Berge lahaa, kooxda Fulham u dheelaa. Manchester United waxaa lagu leeyahay 2024 ilaa hadda ay ninkan ka fikiraysay markii uu u joogo kooxda Burnley, intii uusan mataqaanaa uusan Fulham kusoo biirin. Fulham kaliya 25 milyan yarkan kusoo gadatay, haddaa xasuusatiin, 2 sano ka hor. Hadda Fulham asaga qiimo ahaan waxay ku rabtaa double ku rabtaa, inay wax ka faa'iiday rabtaa. Soo qiimihiisa 50 ilaa 60 ninkan waa lagu heli karaa. Ciyaaryahan kale ee fiirina waaye. Manchester United intaas may ku eg tahay? Khadka dhexe horaa idinkugu sheegay raggaasaa ku jiro. Garabka waxaa idin sheegay inuu ku jiro Summerfield. Number 3 markay noqoto, Manchester United waxay xiiseynaa lagu leeyahay left backa Lewis Hall. Weli arrintiis way taagan tahay, wadahadaladii way socdaan, laakiin Newcastle kooxdii eed hore saa idinkugu sheegabana meeshaan waa lagu cadeynaa, diyaar umaa inay iibiso. Laakiin United waxay rabtaa booskaas inay soo adkaysato, booska attackingkan inay soo adkaysato, laba afleeyay rabtaa uu leeyahay marka David Ornstein. United Patrick Dorgu joker meeshaan ka yahay wuu taagan yahay. Okay, waa maxay, muxuu qabanaa? Tusaale ahaan Summerfield lagu hungoobay in la keeno oo waxaa la keenay Lewis Hall. Patrick Dorgu waa in hore la geeyaa oo wuxuu ka qayb galaa qaybta weerarka, asagaa left winger noqonaa. Okay, left winger keentay oo waxaa weysay nin number 3 inaad soo gadato, waa ku hungooda Manchester United. Dorgu waa laga dheelsiinaa meeshaas. Real Madrid iyo howlahaas waa usoo socnaa, saaxiibayaal, u kaadiye. Marka anoo arrinta koobaad dadkaasi u baahan tahay, yaa ka tegi kara marka? May Portieri marka Portieri raacsan ciyaartooyda ay rabto. Waxaa la dhahaa Karl Darlow lahaa, wuxuu u joogaa Leeds United. Sam Jones mid kaloo dhahaana Manchester United option ahaan ay asagana ay u aragtaa. Labadaba waxay joogaan Wolverhampton. Portieri way rabtaa Manchester United left back, waxay kaloo rabtaa sidoo kale left winger, qad dhexe, intaas waa iyo weeraryahan labaad oo wuxuu leeyahay weliba kula dagaalamo ninkii Benjamin Sesko ahay booskiisa. Soo uu leeyahay waxay rabaan weeraryahan labaad Manchester United inay keenaan. Marka waa meeqa ciyaartooy? Waa weeraryahan, waa left winger, waa fullback, oo waxay rabtaa oo kale laba nin oo qad dhaxaa. Shan ciyaartooy oo hadda kabacdi Manchester United imaanaa, shan ciyaartooy oo hadda kabacdi Manchester United imaanaa. Yaa waa marka? Yaa ka tegaa Manchester United? Waxaa ka tegaa Marcus Rashford oo asaga maadaama haddeertaan arrintiisii Barcelona ay saacadan la taagan yahay ay ku hungooda inay bixiso qandaraaskii lagu wada heshiiyey oo 30-ka milyan ahay. Waxay u muuqataa Rashford inuu dib ugu soo laabanayo Manchester United. Isbuuciina wuxuu qaataa 300 wiigi oo qaataa. Manchester United ciyaaryahanka ugu qaalisan waaye oo mushaar ahaan ka qaato. Manchester United ma rabto marka yarkan inuu sii joogo. Waxaa macquul oo ku leeyahay meeshaan Manchester United inay ninkan iskaga dirto, Barcelona mar kale u celiso qaab amaaha ama naadiyaal kale ay iskaga gado Manchester United. Si walbaba ay ahaataba qaabkii ku iibileeda raadinaya. Manchester United diyaar waxay u tahay kuleeyihiin dalab kasta oo ka yimaada Manuel Ugarte iyo Joshua Zirkzeena inay dhegeystaan. Markii aad tegi doono Manuel Ugarte, Joshua Zirkzee, Rashford, Sanchez waa tegey, Onanana kusii dar. Intaasaa baxe, intaasna way rabaan. Man United arrinteeda xagga uga baxa, waa fahanteena umalaynaa, sax? Waxaa aadaynaa, waxaa ku xijinaa Manchester United kooxda la dhaho Liverpool. Liverpool baa ku xijinaa. Liverpool diyaar waa tiina umalaynaa. Cityna waa kusii xijinaa. Kulli waa idinka dharjinaa, kulli waa idinka dharjinaa. U kaadiyey saaxiibayaal oo shaashadaas lanoo gargaraaca, waa idin baryaa. Okay, Liverpool marka maxaa dhaco ku leeyahay? Marka yee rabtaa, yee u socotaa, intay ka socotaa, yaa ka tegi doono, see wax u muuqdaan, arrinteeda faahfaahina idinkaga hayaa marka. Okay, David Ornstein marka wuxuu leeyahay, horta Liverpool uu ku leeyahay positionada ay fiirine, horta waxay rabtaa inay soo iibsato oo prioritygeeda ka ah garbo iyo weerar, priority number 1. Okay, Liverpool wuxuu ku leeyahay maalmahanba si xowliya waxay u wadaa oo dardariilin ku wadaa qaabkay ku keeni lahayd Yan Diomande. Ciyaaryahankan hadda qarankiisa la joogaa uu ku leeyahay, weliba waa wacdareynaa. Okay, qodobka meeshaanu imaanaa, dhegeyso. Dulaari waa ku salaama walaalka, soo dhawaaw. Qodobka meeshaana imaanaa Liverpool, dhegeysta. Laakiin wuxuu leeyahay David Ornstein, Diomande ma ku imaan doono qaab raqiis ah, sababtoo ah sourceska aan ka helayna kooxda Leipzig wuxuu noo sheegayaa in Leipzig ciyaaryahankan ay ku rabto lacag dhan 130 milyan oo euro, oo u dhigmato ku leeyahay 112.3 milyan oo euro, dollar ahaana u dhigmato 151 milyan, si ay uga fakaraan ciyaaryahankan xataa inay iibiyaan. Alexander Isak iyo Florian Wirtz iyo dhibaatadan inay keenayaan 150 waa u malaynaya yar. One season wonder weligay ma arkin oo Liverpool ay doonatay oo lacag noocaasa lagu xijiyay, nolosheeda ma arkin intaa football daawanaya. Laakiin Florian Wirtz iyo Alexander Isak shantii boqoloo suuqa aa geliseen, FC taajiriinaan ahay, hadda saana u dambeysay. Weliba hadalka wuxuu leeyahay, fiiriya, si ay uga fikirto Leipzig in ma rabto Leipzig in ciyaaryahanka iibiso, inay sii haysatay rabtaa, sanad kale sii haysato, maadaama ay aaminsantahay qiimihiis inuu kor usii kici karo. Laakiin say xataa dalab u dhageysato, waxaa lagu leeyahay kow horta hadalka wada hadalada inay ka bilowdaan 130 milyan oo euro, oo u dhigmato 112 dhibic milyan oo maxaa la dhahaa pound, si loogu qanciyay in ciyaaryahankan ay iska iibiyaan. Paris Saint Germain, Bradley Barcola laftirkeeda aa meesha ku jiro. Liverpool ciyaaryahan kale oo xiiseyna waaye lagu leeyahay. Arrintii Maxamed Saalaxa marka meeshan ku jirto, Maxamed Saalax markuu ka tegay Liverpool, Federico Chiesana mataqaanaa mustaqbalkiisa imaatay inuu mugdi galo, Hugo Ekitikana dhaawac soo gaaray, Liverpool waxay rabtaa laba weeraryahan inay soo gadato. Arrinaa jirto maalmaha idinkaga sheekeynayay, warbixino kasoo baxaya Seed America, kuwaasoo sheegaya in Darwin Núñez uu dib ugu soo laabanaa. The Athletic waxay leedahay wararka aan ka helayno sourceska Liverpool waxay noo caddeeyeen in arrintaas waxba aysan ka jirin oo raadna aysan lahayn. Maxay rabtaa marka Liverpool? Qad dhexe kow, weeryahan waa idiin sheegay, sax? Qad dhexe, weeryahan iyo nin number duwa waa positionada Liverpool ay rabto. Okay, waxay ku leeyihiin maadaama hadda World Cup oo soo baxay, Liverpool waxaa is leedihiin, sax? Waa idin ogahay xoogaa muruga idin haysato, laakiin jawaabtiina meeshaana taalaa. Maxay suuqa u geli leedahay? Maxay dardargelin ugu leedahay? Waa maxayaan Diomandigahan la kor fadhiistay? Meeqo qofay keenee? Haddaba dhegeysta jawaabta intay ku taalaa. Maadaama Liverpool aa lagu leeyahay hadda World Cupkii la gaaray, ciyaartooyda inta badan xagga ku mashquulsan yihiin, World Cupkana hal bil oo soconaa, yarkii ahaa Iraolana meesha la keenay. Iraola wuxuu dalbadaa lagu leeyahay ama uu sheegay naadiga in uu rabo inuu indheindheeyo ciyaartooyda hadda Liverpool joogto, inuu soo indheindheeyo, soo baaro, pre-season uu la aado, training uu la soo qaato, la fariisto, si uu u arko yani waxa uu uga baahan yahay naadiga, si aysan ugu degdegin suuqan. Marka sidaa daraaddeeda lagu leeyahay Liverpool suuqeeda wuxuu bilaaban doonaa sida tooskaaba dhammaadka transferka ama bisha Agoosto kale markii la galo, ama July dhammaadkeeda ilaa Agoosto kale. Sababta macalinkaa ka codsadaa lagu leeyahay, ma rabo inuu mataqaana meesha iska boodboodo, kan iyo kan iyo kan iyo kan, asagoo aana ogeyn wixii meesha ku jiro. Waxaa lagu leeyahay marka su-aal, warbixin waxaa jirta dhankaasi Masar kasoo baxaysa oo ahay Maxamed Saalax.
Wuxuu isku dhacsanaayeen yarkii ahaay Arne Slot. Maadaama isku dhacsanaayeen, meeshana uu ka tegey, Maxamed Saalax wuxuu diyaar u yahay inuu Liverpool kusoo laabto. The Athletic waxay leedahay warkaas wax ka jira ma laha, waa u kala dhamaatay Maxamed Saalax iyo Liverpool. Si walbo macalin cusub u yimaaday, si fiicana loo sagootiyey. Arrintaas oo ka imaatay masaaridana wax ka jira ma leh. Arne Slot soo meeshaan uga tego, Maxamed Saalaxna uga tegey, new chapter a bilaabana. Ciyaartooyda marka Liverpool ka tegi doonta yaa waaye? Waxaa ognahay Saalax wuu tegey, Andy Robertson waa tegey, Ibrahim Konate waa tegey, Rhys William canuga dhahan waa tegey, waa afar. Intaba waxay ku baxeen free agent ku baxeen. Curtis Jones haray hadeertaan oo qarka u saaran inuu Inter ku biiro. Laakiin dhibaatada meeshaan jirta waxaa waaye yarkii madowga ahay oo halka sana one season wonderka ah oo experience badan aanan lahayn oo horyaalka Jarmalka ka dheelo, 130 lagu rabaa. Curtis Jones Liverpool waxaa ugu qiimeysan yahay 35 milyan. Waa lacagaha lagu soo gatay yaanyada, suuqa yaanyada lacagaha lagu soo gato ugu qiimeysan yahay. Ilaah kugu dhaarshay, Curtis Jones oo aragteen laacibka oo kuu dheeli kara 8, oo kuu qaban kara lix, oo kuu qaban kara 10, oo kuu qaban kara garab, oo kuu qaban kara number duwe, Premier League experience, 35 milyan inuu oo mataqaanaa maanta ku qiimeysan yahay. Wallahi bilahi talaa waa ayaan daro oo maamulka Liverpool haysto. Yarkii Chiesa ahay qandaraaskiisana waxaa ka harta hal sano. Taas laftirkeeda may meeqaa ka harta? Hal sanaa ka harta qandaraaskiisa. Taas laga yaaba laftirkeeda inay saameyn ku yeelato, laakiin si walbo ahaato, asagoo tahay Manchester United Edersona laga soo gaday, hal sana qandaraaskiisa ka hartay, 50-na laga soo siiyey, 35. Chiesa nin Premier League proven ah, waxaas wax soconaa ma laha. Okay, Liverpool arrinteeda meeshaas uga baxeynaa. Curtis Jones keliya waaye iyo ciyaartooyda rabta, taasna waa idin sheegay. Waxaa aadaynaa Man City. Man City aawo? Man City, Man City, Man City, Man City, Man City. Oh, Man City, Man City, Man City, Man City, Man City, Man City, Man City. Man United waa kasoo tagay. Man City aawe? Man City horta waa idinkuga hambalyeena, waxaa idinkuga hambalyeena saxiixiina cusub, saaxiibayaal. Gvardiol kale inaa ku guuleysataan, aflibaaxa kala soo baxdaan, cadcadka aa ka ceshataan, Real Madrid aa ka ceshataan. Horta waa idinkuga hambalyeena heshiis cusub oo idiin saxiixay. Taas horta waa hambalyada koowaad. Man City marka maadaama hadeertaan ciyaartooy u joogaan, waa maxay waxa ay suuqa ka indhendheene? Yaase ka tegi rabo? Su-aasha kaloo meesha taagan waxaa waaye Elliot Anderson qiimahana liigara waa ogtihiin, ilaa waddo noocee ay qaadi kartaa, ilaa heer intee la eg ee lacagtan ay bixi kartaa Man City? Su-aalahaasa meesha idinkaga jawaabaa. City xisaabso, waxaa lagu leeyahay waxay fiirine booska number duwaha kow, qad dhexe oo weliba defensive ah iyo nin garab ah, si ay mataqaanaa tartanka Premier League ay usii xoojiso iyo squadka hadda ay u haysato. Booska number duwaha City uga dheelo Matheus, waxaa uga dheelo Nunes uga dheelo, waa ognaa booskaas waa lagu caamiyaa. Positionka number lixdii uga dheelo, positionka number lixda waxaa uga dheelo Rodri oo aa ognaa hadeertaa walcawalcana iska noqday, asaga laftiisa duqa dhaawaclaa. Ragga kalena waa idin sheegaa sababta magacooda loo sheegayn ee naadiga u raadinaya. Garabka waxay u baahan tahay Semenyo. Semenyo meeshaas lagu camcamiyaa, garab toosa ma aha, way u baahan tahay dhanka kale duukuwa saaran. Booskaas bedel fiican xataa looma haayo. Saddexdaas boosay u baahan tahay. Okay, sababta ay number lix u raadina waa maxay? Waa kana ciyaartooyda ka tegi rabto. Horta ciyaartooyda ka tegi rabto waa Mateo Kovacic, wuu ka tegi rabaa, booskaasna asaa qaban karo. Waxaa lagu leeyahay sidoo kale Nico Gonzalez asagana wuxuu rabaa inuu Man City ka tago, maadaama 18 bilood meeshaan uu joogay, waxna ka qabo waaye, boosna ka dhacsan waaye, asaga laftirkiisa inuu meeshaas kaga tago rabaa. Okay, Nathan Ake asagana waxaa la filayaa inuu iskaga tago kooxda Manchester City. James Trafford kooxda Newcastle ha rabto, ilaa sanadkii ay lasoo wareegaysa xataa Man City way rabtay. Asagana weli wuxuu ka fikiraa mustaqbalkiisa, naadiyaal kalena way rabaan, asagana waxay u muuqataa inuu tegi rabo. Tijjani Reijnders si walbo macalinka mataqaanaa oo macalinkan cusub oo yimaado oo hope u siiyay, haddana asaga laftirkiisa wuxuu ku jiraa kuwa loo badinayo inuu naadiga iskaga tago. Savinho Tottenham xiiseynaya, asagana waxay u muuqataa inuu tagaa. Kalvin Phillips kay dhahayeen waa tagaa, naadiyaa loo raadinaa. Jack Grealish waxaa loo sheegay inuu naadi raadsado, kuma soo laabanayo, ama amaah in lagu diro iyo in la gado, labadaas u dhexeysaa. Ruben Dias asaga laftirkiisa wuxuu xodxodsana meeshaana ku taallaa, fiiriya. Ruben Dias potential wuxuu u yahay lagu leeyahay oo xiiseynayso kooxda Real Madrid aheyd, asagiina wuu rabaa.
Marka haddii meeshaas loo gacan taago la kaale kaale, Ruben Diasna wuu bixi karaa lagu leeyahay. Rodri qandaraaskiisa waxay ku leeyihiin hal sanaa ka haray, laakiin warbixino sheegaya ma jiro in ilaa hadda oo naadiga qandaraaskii usoo bandhigtay ninkan uu saxiixa. Marka su-aala calaam su-aala kor saaran inuu samarkan ka tegi doono iyo in sanadka dambe si free agent uga tegi doono haddii Manchester City qandaraaskeeda uu saxiixan. Marka Rodrina calaama su-aale ay saareen. Meeqa ciyaartooy kaa tegay City? Waaba laga qaxeen. Ake say u badinayaan, Kovacic, James Trafford saddex, Nico Gonzalez afar, Tijani shan, Calvin lix, Savinho toddoba, Jack Grealish sideed, Ruben Dias hadduu tago sagaal, Rodri ku dar 10. Naadiga waaba laga qaxee, naadiga waaba naadigii si toosa looga qaxee, naadigii City eed wallahi si toosa looga qax wallahi. Okay, aan usoo laabano marka Elliot Anderson arrintiisii. City waxaa lagu leeyahay hore waxay noo tustay in ay lacag weyn ee ciyaartooy kusoo gadan karto markii ay 100 kasoo bixisay Jack Grealish aa lagu leeyahay. Laakiin maadaama hadda Nottingham Forest ay ka dalbatay oo lacag badan keen ay dhahday, waa arki doonaa go-aanka ay Man City qaadan doontay ku leeyihiin. City waxay caan ku tahay in ay wadahadalada miiska wadahadalada ay iskaga tagto haddii ay u aragto naadiga ay la fadhiso in kabadbadis uu yahay priceka ay ciyaartooydooda ku qiimeynayaan. Waxaana lagu leeyahay oo kale City dagaal xoog badan iyo wadahadalo adag hore waxay ula soo qaadataa lagu leeyahay maamulada ugu adkaa naadiyada, sida maamulkii hore ee Tottenham haysa jiray. Waxaan soo baxaa naga tag dheh. Marka Man City warkaas haddaa idiin soo koobo, waxaa lagu leeyahay way ku dagaalamaysaa, laakiin hadday u aragto in Nottingham Forest waxeeda kabadbadis ay tahay ee meel dhaxana ay iskugu imaaneen heshiiskan, inay iskaga tagto. Laakiin hadday meel dhax iskugu imaan karaan, in Man City ciyaaryahankan ay soo gadato. Booska iyay u keena marka number 6da Elliot Anderson, number 6 aanu hore uga dheeli jiray waa garanay. Booska garabka oo kale Man City haddii ay xiiseynay waa arki doonaa. Weli macalinkeedii iyo Chelsea isku dhegan, arrimaheeda weli waxba kama soo bixin. Ciyaartooy hadda oo meeshan lagu magacaabo oo The Athletic ee magacaabay ma laha. Wallahi waa arki doonaa. Wallahi Chelsea Arsenal ay hartaa u malaynaa, waa boobsiina baashaane. Chelsea iyo Arsenal ay hartay. Chelsea iyo Arsenal, okay, Chelsea Arsenal aa galno. Chelsea Arsenal, kooxdii Chelsea ahayd aan galno. Chelsea waa maxay boosaska ay indhaindheyne? Waxaa lagu leeyahay, dhegeysta marka reer Chelsea ow, Chelsea waxay rabtaa lagu leeyahay labo ama saddex ciyaartooy ay rabtaa oo line upka Chelsea si toos u galaa. Waxaa lagu leeyahay kow, waxay raadineen qof u bedela Cucurella. Waxaa lagu leeyahay ciyaartooyga Cucurella bedelaana Chelsea waxay rabtaa ciyaartooy laba position ka dheeli kara inuu noqdo, nin difaaca ka dheeli karo iyo nin number 3 ka dheeli karo. Waxaa lagu leeyahay hadda waxay u muuqataa yarkan Valentin Barco ay dhahayaan in uu meeshaas uu buuxi karo. Ciyaaryahankan waxaa lagu leeyahay wararka Faransiiska imaana waxay sheegayaan already inuu Chelsea kusoo biiray, inkastoo waxay leeyihiin The Athletic ayse maamulka Chelsea taas aysan noo caddeen. Ciyaaryahanka laftirkiisa asaa qiro uu leeyahay inuu rabo League One inuu iskaga tagay ama uu iskaga tago, macsalaameeyey. Marka hadduu ninkaas yimaado, nin booskan buuxi karo waayo. Chelsea maadaama ay rabto nin kaloo qadaxa, waxay aad iyo aad u rabtaa Chelsea aad iyo aad u rabtaa inay la soo wareegato ciyaaryahanka Aston Villa u jooga ee la dhaho Morgan Rogers. Bilihii lasoo dhaafayaaba way raadinaysay, waxayna og tahay oo Chelsea ka warqabtaa in dagaal aad iyo aad u fara badan uu kaga imaan karo naadiyaal fara badan oo ay u horeyso kooxda Arsenal. Kan saddexaadaa lagu leeyahay, ciyaaryahanka saddexaad hadday raggaas ay hesho, waa kuwo ku xiran dadka ka tegi doona kooxda Chelsea. Yaa waa marka Xabi Alonso qaab noocee ah ayay Chelsea ugu suuq galaysaa? Xabi Alonso ma squadkii aa ogeen oo tirada badneed oo gymka meel la kala aado la waayey camal ayuu Chelsea ka helayaa? Mise waxaa lagu leeyahay maadaama Chelsea aysan Champions League usoo bixin ama wax Yurub ay usoo bixin, taas waxay ka dhigan tahay Chelsea in ay isgaagaabinayso maalmahanba ciyaartooyda iyo squadkeedana ay rabto kuwa cayiman inay noqdaan. Macalin Xabi Alonso si uu u helo fursad uu ciyaartooydan ku kala shaandheeyo. Ogaadana Chelsea saddex ciyaartooy usoo socoto. Geovany Quenda inay dhahayaan waa u imaanaa, Sporting Lisbon uga imaanaa. Emmanuel Emegha waa weeraryahan, waa usoo socdaa asaga laftirkiisa, Strasbourg usoo socdaa. Portier usoo socda la dhaho Mike Penders, asaga laftirkiisa waa Strasbourg, waa naadigo labaad. Saddex ciyaartooy usoo imaanaya. Ciyaartooy badan oo amaah uga maqan oo Jackson uu ku jiro, Laftirkoodana way imaanayaan, maadaama ciyaartoy badan ay u imaanayaan. Saddex nin ama laba nin oo saxiixa kusoo daray Chelsea, squad ahaanna way ku filan tahay. Maadaama Cucurella uu ka tegay Chelsea, situationka Enzo Fernandez waxay u aragtaa mid ay mataqaanaa diiradda saarayso. Chelsea kuma qasbana inay iibiso, laakiin kooxdii rabto, inkastoo Real Madrid uu jeejeeray kuleeyihiin, ciyaaryahankana uu sheegay inuu rabo Madrid inuu dego, Chelsea waxay leedahay: "Enzo Fernandez aniga ma aqaano, aqoon uma lihi. Enzo Fernandez haddaa rabtiin, 120 milyan meeshaan keensada. 120 milyan kooxdii keento ayaa iga qaadanaya ninkaas, wax kale wax igama gelin. Qasab kuma ihi, uma baahni lacagta, uma baahni, laakiin maadaama ciyaaryahanka uu ma rabaa inuu baxo, 120 ninka laga soo siiyey, 120-ka miiska saara." Waxaa lagu leeyahay Nicolas Jackson asagana wuu soo laabanaa, Bayern wuu kasoo laabtay. Waxayna u muuqataa lagu leeyahay ciyaaryahankan inuu chance ka heli doono sanadkan kooxda Chelsea. Liam Delap ayaa macquulgal lagu leeyahay inuu iskaga taga Chelsea, ciyaartooyda ka tegi karta oo naadiyaal fara badan oo Ingiriiska ay rabaan. Joao Pedro asagana waa sii joogaa lagu leeyahay, optionka noobahay u aragtaa. Marka Chelsea yarkii ay dhahayeen Filip Jorgensen wuxuu rabaa naadiga inuu iskaga tago maadaama uusan helen boos joogtaa. Bortiirada dhinacaasi ka tegayaan. Colwill oo kale asaga waa sii joogaa. Acheampong waxay u arkaan ciyaartooy ayna iibineen. Anselmino oo amaah ku jooga kooxda Borussia Dortmund iyo Strasbourg, asaga laftirkiisa waxaa lagu dari doonaa ciyaartooyda pre-seasonka Chelsea ee ka qaybgeli doonta, laakiin wax go'aan oo laga gaara male. Go'aanka waxaa loo dhaafi doonaa ninkii Xabi Alonso ahay. Chelsea difaacyada usoo laabana waxaa kamid ah Axel Disasi, Tyrique George oo weeraryahan ah iyo David Didi Fofana oo asagana si toos iskaga tegi doona meeshaas. Wallahi Chelsea magacyo xumaa wallahi. Marka Chelsea suuqeeda waa iska fudud yahay, saddex ciyaartooy ama laba ciyaartooy keliya rabtaa inay keento maadaama ciyaartooy badan usoo laabanayaan. So Chelsea haddaad taageerto, ku xisaabtan suuqan wax badan oo aa ku leedahay ma jirto. Arsenal ugu dambeysa umalaynaa Premier League. Arsenal maxaa laga qoray? War adiga iyo istaag. Arsenal laftirkeeda maxaa laga qoray caawa? Arsenal, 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 Arsenal. Yes, Arsenal waxaa lagu leeyahay maalmahanba waxay dul joogtay 24 jirka u dheela kooxda Club Brugge, weeraryahanka Christos Tzolis. Waa nin u dhashay wadankaasi Greega. Lacagta lagu rabo waxaa lagu qiimeynaa lagu leeyahay 40 milyan oo euro. Andrea Berta waxaa lagu leeyahay ninka u ah gacanyaraha waxaa la dhahaa Maurizio Micheli ayaa wuxuu ninkan maalmahanba indhaha ku hayay. Weliba wuxuu aaday oo uu ku daawaday ninkan kulankii Greega ay u baxayeen wadanka Sweden bishan 4-teeda. Arsenalna waxay rabtaa inay ciyaaryahankan ay si toosa ula soo wareegato, laakiin ciyaaryahankan maadaama ay la soo wareege garbihii iyo weeryahanadii iyo wixii kaloo ay rabtay wuu ka baxsan yahay. Kan waa budo gooni u tagan. Marka Arsenal ayaa waa positionada ay fiirinayaan. Arsenal waxaa lagu leeyahay maadaama ay keena Tzolis, arrintii Morgan Rogers iyo Bradley Barcola meesha kama baxayso, oo micnaheeda kama dhigna inay Arsenal ka tanaasushay. Arsenal weli way rabtaa inay keento laba midkood. Morgan Rogers number 2 inay keento, hadday ku gacan seertana Bradley Barcola, haddii qiimo macquula ay ku heshana labadaba inay keento. Waxaa lagu leeyahay sidoo kale qadka dhexay rabta Arsenal markuu seasonka bilaabanaya inay qad dhexa keento, laakiin kooxdii waxaa madaxa ka galaa lagu leeyahay yarka ay dhahaa Myles Skelly, maadaama wacdareen badan uu soo bandhigay, qadka dhexana loo arkay waxa uu ka qaban karo. Waxay ka tanaasushaa lagu leeyahay positionadii ay fiirfiirinaysay oo qadka dhexa ahaa sida Tonali iyo dadkaasoo kale. Weli short listigooda wuu ku jiraa, laakiin booskaas maadaama baahi badan hadda iska muuqan, Arsenal diiradda waxay saari doonaan dhanka mataqaanaa weeryahanada. Arteta weli waxaa lagu leeyahay wuxuu u yahay taageero Sandro Tonali, laakiin Tonali hadda waxay u muuqataa inuu Tottenham ku biiri doono, qandaraasna uu kula jiro Newcastle. Arsenal waxay u aragtaa ciyaaryahankan ciyaaryahan aysan gacanta geli karin qiimo ahaan markaa fiiriso. Arsenal sidoo kale waxay xiiseynaya oo ay jeceshahay ciyaaryahan kale loo Alex Scott, laakiin asaga laftirkiisa naadiyaal kalaa kaga horeyso. Qiimaha ay mataqaanaa lagu rabane Arsenal ma aha qiimo ay u aragtay inay ku keeni karto maadaama booskaas hadda uu buuxo. Arsenal sidoo kale waxay rabtaa inay keento ciyaartooy talent ah oo yacni qiimo yar joogo, naadiga lagu sii dhiso la keeno. Jeremy Monga kamid ah iyo Elijah Upson canugay dhahaan Math iyo nin daafaca oo la dhaho Matthew, saddexdaasba inay keenaan ay rabaan. Marka waxaa lagu leeyahay haddii ay keenaan Jeremy Monga, ma line upka si toosa usoo geli doonaa? Arteta waxaa lagu leeyahay chance wuu sii doonaa, laakiin inta badan macquulgal ma aha ciyaaryahankan inuu noqdo nin regular ka ah first teamka kooxda Arsenal.
Yaa waa marka ciyaartooyda Arsenal ka tegi karto? Waxaa loo badinaa lagu leeyahay haddii uu yimaado Trossard, ninka kow loo badinaa inuu baxa waa Leandro Trossard, sidoo kale Gabriel Martinelli. Laakiin labadooda markii lasii qiimeeyaa lagu leeyahay, waxay u muuqataa Gabriel oo kale inuu sii joogi karo oo ninka baxa oo noqdo Leandro Trossard. Sidoo kale Arsenal waxay diyaar u tahay Gabriel Jesus, Christian Norgaard iyo Fabio Vieira haddii dalab uu uga yimaado inay dhegeysato oo iska iibiso. Fabio Vieira asaga waxaa xiiseynaysaa lagu leeyahay, xiiseyn kaga imaanaya kooxda Hamburg. Sidoo kale Arsenal go'aan inay ka gaarto ayaa sugaya oo meel u yaalo, ilaa haddana kama aysa gaarin 19 jirka qadka dhexe uga dheelo ee la dhaho Ethan Nwaneri. Madax xanuun uu ku dilo kooxdii Arsenaleed. Wuxuu taagan yahay, "War hali gado, war hali gado, war hali gado." Arsenalna waxay taagan tahay ilaa hadda boos uma hayso, boosna hadda uma hayso. Marka qaabkay u xali lahayd iyo go'aankii ka gaari lahayd ayaa la sugayaa Arsenal. Intaasa saaxiib yaal ka cusub. Waxaa ii dhiman Barcelona iyo Chelsea. Midaa wuxuu iisoo qoraa ciyaara soo geli rabta. Ciyaarta dhegaha gashano, dhegeyso ciyaarta ayadoo adoo daawanaya, indhaha ka daawanaya dhegeyso. Ciyaara soo geli rabta kulaa anu mashiin ma ahay, warka ma boobsiina. Dhegeyso walaal, ay waalina anaa waaba oomame. Horta hal libaax isoo dir kow. Boobsiye, boobsiye kulaa, boobsiye. Ad BBC baan u shaqeeyaa, BBC TikTok aa dhex joognaa. Ah, really waa usoo wadaa, really Barcelona waa usoo wadaa. Horta kooxda Barcelona inta taageerta ma joogaan, waraa idin hayaa. Warkaas inkastoo inta badan xan loo malaynayo, dhegeysta. Warka waxaa ku bilaabaa war ee maalmahan baree Real Madrid ku naaloonayeen ee ku faraxsanaayeen: Barcelona qac ka yeersiinay, Barcelona saa u galnay, alla ma aragteen saa u galnay, alla Barcelona teed waa oynayaan, waana necab yihiin, xagga ka dhacday. Warkaas in laisla marayo suuqa ma ogeedeen? Haddaba dhegeysta, The Athletic waxay leedahay Barcelona waxaa lagu dhahay waxay soo indha indheysa Bernardo Silva iyo Cucurella, optiona ayay u arkeen. Okay, waxay ku leeyihiin Bernardo Silva, Hans Flick ninka la dhaho, ninkan wuu ka warqabaa lagu leeyahay, wax oo ciyaartooyga qualitygiisa uu ka shakeeyana ma leh. Laakiin Hans Flick maadaama ciyaartooy badan oo da'yar ah uu haystay, qadka dhexana ku haystay, wuxuu u arkay Bernardo Silva nin ka carqaladeynayo chancekii uu sii lahaa ciyaartooyda kasoo baxda La Masia iyo kuwa already u joogaba, in uu booskii ka cariiri lahay ayuu u arkaa lagu leeyahay. Okay, sababtoo ah already Barcelona waxay haysataa Pedri, Frenkie de Jong, Dani Olmo, Fermin Lopez, Gavi, Marc Bernal, Marc Casado. Inkastoo Casado hadda ay u muuqato inuu ka tegi doono. Hans Flick wuxuu ku qanacsanayaa lagu leeyahay optionada oo positionkaas ku haysto. Bernardo Silvana muusan rabin ciyaartooydan dacyarka inuu boos badan oo ka qaato, sidaa daraaddeed ayuu uga tegey. Waa Hans Flick go'aanka gaaray. Wuxuu leeyahay Bernardo Silva ani kama shakin, Bernardo Silva nin laacib waayo, quality uu leeyahay, laakiin ciyaartooydan yariiska oo ii dagaalamayay boos inuu ku xigo ma rabo, markaas ka baxo. Okay, sidoo kale dhegeysta meeshaan markay noqotaa lagu leeyahay Marc maxaa la lahaa dhanka number 3-ga Barcelona waxay rabtaa lagu leeyahay oo booskaas ay u haysataa Joao Cancelo. Waxay rabtaa inay sii haysato oo lacagtiisa ay ku gadato, maadaama ninkan qaabkii Barcelona uu la qabsaday ay ahayd qaab fiican markii uu yimaaday, naadigana saameyn uu ku yeeshay. Okay, sidaa daraaddeedaa lagu leeyahay si toosa oo maysa u raadineen beddelka Baldina, maadaama ciyaaryahanka uu rabo inuu sii joogo booskaas. Sidaa daraaddeed waxaa sii jooga nin saddexaad oo loo Gerard Martin. Naadiga Cucurella arrintiisa way qiimeeyeen, way jeclaayeen, laakiin priority way kala laabteen markay fiiriyeen positionkaas dadka u joogo iyo qualitygooda. Weliba sources badan oo The Athletic u waran waxay leeyihiin si walba ay u xiiseynayaan ninkan, diyaar Barcelona uma ahayn xataa in 60-ka milyan oo Chelsea ciyaaryahankan Cucurella ay ku rabtay inay bixiso. So Barcelona labadaba ciyaartooyba maysan rabinba. Real Madrid waa loo maceeyey le bes meeshay ka dafeen. Okay, Barcelona positionada ay fiirina waa maxa? Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona ayada awooddeeda waxay saari doontaa qaabkay kula soo wareegi lahayd weeryahan, especially Julian Alvarez, maadaama booskii Lewandowski uu ka tegay ee weli ay faaruq tahay. Barcelona 100 milyan laga soo diiday. Barcelona way ka warqabtaa xaaladda Atletico Madrid meel xun inay kala gaartay, laakiin haddii Ay ku gacan seerto oo ninkan ay keeni weyso, yay rabtaa? Ma Joao Pedro, sida wararka ay soo baxayeen? Mayaa lagu leeyahay, Joao Pedro ma aha. Chelsea ma rabta inay iska iibiso. Reer Barcelona, dhegeysta marka. Barcelona weeryahanka ay rabto, haddii Julian Alvarez ay weyso, The Athletic waxay leeyihiin Victor Osimhen waaye weeryahanka Barcelona ay rabto inay keento. Warkaas ma cad yahay? Harry Kane, Harry Kane iyo maaha. Harry Kane, Harry Kane iyo maaha. Kow horta prioritygeeda Alvarez waaye. Hadday weyso, Joao Pedro meesha kuma jiro. Victor Osimhen waa ciyaartoyda, waa Harry Kane laftirkeeda, waa haddii chance ku way keenaya, yani waa macquulgal. Laakiin Victor Osimhen ugu weyn ciyaartoyda indhaha hadda ay ku hayso dhanka weerarka markay noqoto, Julian Alvarez marka xagga laga soo dhigo. Laakiin hadalku waxay sii raacinayaan priority number kowgooda waa Alvarez. Weliba qaar ka mida maamulka naadiga waxaa lagu leeyahay waxay u arkaan Lamine Yamal in mar dhow oo garabkaas kasoo wareegi doono oo sidii Lionel Messi noqon doono, weeraryaha naadiga uu ka noqon doono. Booskaasna waxay u baahan yihiin inay soo kabaan oo ay keenaan Lamine Yamal. Waxay ku leeyihiin waqti muddo yaraa ka hartay intii ama diyeeshe ama sidii Messi uu u dheeli lahaa qualitygiisa markaa fiirisid. Barcelona waa aragtay, Messi hadduu nooba tago, nooba damba lama keenayo. Sidii Yamalna hadduu meeshaas tago, waa u dhamaatay. Yaa ka tegi kara marka Barcelona? Barcelona waxaa ka tegi kara Ansu Fati iyo raggaasaa ka tegi karo. Barcelona waxaa lagu leeyahay Fati keli waa wax ka tegi rabo. Anthony Gordon maadaama ay keentay, wax kaloo intaas ka cusub Barcelona ma laha. Ciyaartooy kaloo academiga la magacaabaa. Real Madrid ayada markay imaato, Real Madrid muhiimadda waa idiin sheegaa, ciyaartooy badana keentay. Yay rabtaa? Yay keeni kartaa? Maxaa dhacay? Wixii dhacay sharaxayaan, waana ka warqabnay, laakiin hadalka haddii lasoo koobo, difaac ayay u rabtaa. Ruben Dias, Nico Schlotterbeck iyo Alexander Bastoni, saddexaasay difaac u rabtaa lagu leeyahay option ahaan. Laba kamid ama hal kamid inay keentana waa macquul. Positionada ay fiirfiirinaya lagu leeyahay Real Madrid waxaa kamid a qadka dhexoo kale, waxay u aragtaa lagu leeyahay Enzo Fernandez. Sidoo kale ciyaaryahanka West Ham u dheela Matias Fernandez, inkastoo kaas Manchester United loo badinayo. Waa markay noqoto qarka dhexe. Weliba waxaa jira lagu leeyahay mid kale oo qad dhexa ah oo ay rabto, K Smith lahaa, AS u joogaa, dhanka Hollandeesku ka dheelaa. 60 milyan ee kooxdiisa ku rabtaa oo euro, laakiin agentia u ah Jorge Mendes u ah. Arrintan waxay bilaabataa lagu leeyahay Jose Mourinho waxaas la fariistay ninka u ah, suga hadalkan kora ugu sheegaa. Mourinho markii uu soo degay howsha wuxuu ka bilaabay hotel uu kireystay. Hotelkii wuxuu ku ballamiyey general managerka kooxda Real Madrid, Jose Angel ninka la dhaho, scoutingka ninka u qaabilsan waxaa la dhahaa Juni Khalafada la nin caana waaye, iyo Jose Mourinho iyo ninka ay dhahayaan agentigiisa oo ah Jorge Mendes. Afartooda go'aan waxay ku gaareen hal mar, waxay wada fiiriyeen yaa Real Madrid laga diraa, yaa loo keenaa, heshiis walbana si toos in loogu dhaqaaqo. Ciyaartooydan waxay u badnaayeen ciyaartooy uu mas-uul ka yahay yarkan ay dhahaan Jorge Mendes oo agentiga dunida ugu caansan ah. Waa sababta Cucurella iyo raggan kale iyo meelahan kale loo soo xirogeliyey. Marka dhanka daafaca weli waxaa u dhimanaa lagu leeyahay kooxda Real Madrid ee Diaz, Nico Schlotterbeck ninka qaranka oo iyo Dortmund u dheela, Alexander Bastoni, raggaasay rabtaa. Waa positionada ay fiirfiirinaya lagu leeyahay. Sidoo kale Matias Fernandez khadka dhex way u rabtaa lagu leeyahay. Yarkii ahaa magaciisii sheeg, Nico Paz, asaga mustaqbalkiisa weli go'aan lagama gaarin. Waxayna u badan tahay hadda say wararka sheegayaan inuu uu sii joogi doono sanad kale kooxda la dhaho Como. Yaa ka tegi doono marka ay u muuqataa Real Madrid inay ka tegi doono? Dani Carvajal waa ognahay iyo David Alaba sidoo kale waa ka warqabnaa. Markaa fiirisoo kale Endrick oo kale, Jose Mourinho wuxuu rabaa nin garabka ka dheeli karo 20. Muxuu leeyahay Franco Mastantuono oo kale waa macquulgal asaga laftirkiisa inuu ka tago maadaama B teamka loo celiyey. Asensio Mourinho wuxuu rabaa inuu diro, Ferland Mendy inuu diro rabaa, Fran Garcia inuu diro rabaa, Daniel Ceballos inuu diro rabaa. Waraa Jose Mourinho naadiga dhan waaba xaaqoyaabe. Madrid waxay diyaar u tahay, fiiriya, waxay diyaar u tahay sida Jose Mourinho laga soo warinayo in ay fasaxdo haddii dalab uu uga yimaado naadiyaasha qaarkood. Markay noqoto Eduardo Camavinga inay dirtay rabtaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay warar ayaa sheegaya Brahim Diaz in Juventus ay rabto, haddii macquul gal tahana inay Real Madrid iska dirto.
Madrid waxay rabtaa amaah inay ku dirto Mastantuono ay rabtaa. War Madrid waaba laxaaqoyaabe waxay ciyaartoy u keensanayso. Madrid waa laxaaqa. Maxaan kaloo ka tegay marka? Real Madridna waa sheegay, Barcelona waa sheegay. Warani ani waaba daalee. Chelsea ku sacaa meeqa saaca hadlaya horta? Sugaa fiirshe, hal saaca hadlaya ka hor xataa nasa makulaha kuwaan waaba xaasidiin, biyo cab xataa kuma laha.
War kooxa kalaa ku dhiman miyaa?
Wax kale waa isla fiirinaynaa, wax kale waa isla fiirinaa.
Arrinkii cunug yaraa xaggee maraysaa niyo? Horta yarkii shuluqaadaan yiri niyo, ninkaa uu soo kacay anytime lacagta wuu codsanayaa niyo, ninkaa shuluq iyo heshiiska faraha u geliyey.
Kee waa ka shuluqa?
Nottingham Forest, Nottingham.